Iyo wiilal ka duubayay wiil Soomaaliyeed, kadibna garaacayay, gurigoodiina ay ku ballamiyeen ayaa ciidanka booliiska waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku soo
Ciidanka booliiska maamulka Jubbaland ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo kusoo qabtay wiilal iyo gabdho dhalinyaro ah, kuwaas oo lagu eedeeyey inay jirdil xooggan ay u geysteen wiil dhalinyaro ah. Gabdhahan ayaa la sheegay mid ka mid ah in ay shukaansatay wiilka dhalinyarada ah, kadibna ay ku ballamisay gurigooda. Waxa ayna gabadha guriga kusii diyaarisay afar wiil iyo gabar kale si ay jirdil ugu geystaan wiilkan ay ballamiyeen. Taliska booliiska Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay saldhigga lagu xiray dhalinyaradan ayaa sheegay in cadaaladda loo gudbin doono. Dhamme Shukri Faarax Ducaale oo ka tirsan saraakiisha booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in falka noocaani ah ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, dhalinyaradana la horgeyn doono sharciga. Taliyaha ayaa xusay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid waliba oo ku kacda falalka noocaani oo kale ah.
Reer Jubbaland, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, dhallinyaradan aad u jeedaan, wiilashan iyo gabdhahan, waxaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland qaybta gobolka Jubbada Hoose ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan gabdho iyo wiilal ka duubayay wiil Soomaaliyeed, kadibna garaacayay, gurigoodiina ay ku ballamiyeen ayaa ciidanka booliiska waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku soo dhigaan eedeysanayaashii oo kale ah laba gabdhood iyo afar wiil. Baaritaankaas iyo howlgalkaas oo uu dhacay xalay abbaara fiidkii, waxaa Ilaahay noo suurtageliyey ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland in ay ku guulaystaan oo ay gacanta ku soo dhigaan gabdhihii wiilka gurigooda ku ballamiyey, kadibna u diyaariyey wiilal garaaco iyo iyagii oo gacanta oo la tegey. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aan hadda gacanta ku hayno, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda haddii Ilaahay idmo. Aad baanad u mahadsantihiin. Fariinta maalmahan horta waxaan ku arkaynay baraha bulshada barnaamijka noocaas oo kale ah, laba qof oo baraha bulshada lasoo dhigay. Kadib waxaa dhacday in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo reer Kismaayo ah ay ku dhiiradaan in falkaas foosha xun ay baraha bulshada wiil intay gurigooda ku ballamiyaan laga duubo oo baraha bulshada la dhigo. Waxaan reer Kismaayo oga digaynaa oo aan bulshadeenna qaaliga ah aan oga digaynaa falxumada noocaasa, ciddii lagu soo qabto ama lagu soo eedeeyo in sharciga la horgeyn doono.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.